Deegaanka Ijaara ee ismaamulka Gaarisa, Safiya Cabdinuur, ayaa deeq raashiin iyo lacaga isugu jirta gaarisay dadka danyarta ah, imaamiyada masaajidada iyo culimmada ismaamulka Gaarisa. Waxa ay noogu baaqday in ay ka taxadaraan faafitaanka caabuqa COVID-19. Sida faahfaahinta warbixintan uu kusoo diray waryahayaga Maxamed Mooge.
Wafdi ballaaran oo isugu jira wasiiro, xildhibaano hoose iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo hogaaminaysa xildhibaanada deegaanka Ijaara ee ismaamulka Gaarisa ayaa booqasho kormeer ah kusoo maray tuulooyin ka tirsan deegaankaasi. Socdaalkani ayaa imaanaya xilli guud ahaan caalamka uu ka jiro caabuqa coronavirus, kaasi oo hakadgeliyey dhammaan ganacsigii. Xildhibaanada ayaa shacabka ku wargelisay inay raacaan sharciga wasaaradda caafimaadka ay soo rogtay si loo xakameeyo faafitaanka caabuqa corona.
Cudurka coronavirus la leeyahay waa cudur jira, yaana been isu sheegin, wuu jiraa. Waa cudur dad badan laayay. Haddaa aragtaan meelaha Soomaalida ay degan yihiin, Yurubka Soomaali badan baa ku geeriyootay, Maraykanka Soomaali badan baa ku geeriyootay. Waxayna ka baryaynaa, cudurkan waa cudur jira, in la iska ilaaliyaa. Dadka maaragtaa nooga imaanayaan Malindi iyo Kilifi nooga imaanayaan, in la iska ilaaliyo, la sheega qofkan Malindi ka imaaday, qofkan Kilifi buu ka imaaday, inaan meel ku garantii karayna 14 maalmood aan ku xirnaa intii aan ka ogaanayna qofkaas inuu cudurka qabo iyo ini kale.
Waxa ay sidoo kale deeq raashiin ah gaarsiisay dadka danyarta ah, islamarkaana guddoonsiisay macalimiinta dugsiyada iyo imaamyada masaajidda lacag kaash ah, maadaama goobihii ay noloshooda ku maareen jireen dhammaantood albaabaha laisugu dhuftay cudurka jira dartiis.
Marka booqashada u imaana waxaa noogu keentay oo nagu qasabtay, waxaa dhacday xanuunkanayto adduunkao dhan ku habsaday, inay maaragtaa shaqola'aan dhacday, dhaqaale la'aan dhacday, isu socod la'aan gabtay, dhibaato fara badan ay noqotay. Dhibaatadii ayada ahayd dad badan baa ku shaqo beelay, ay ka mid yihiin culummadii, macallimiintii dugsiyaha, madarasooyinkii. Baan markaa dhahnay inaan aragno oon wax isu keenno oon aan siino. Marka xisaab tira markay noqotay, waxay noqotay macallimiin fara badan bay noqdeen. Ijara subcounty iyo subcounty markaan dhahno Ijara ward iyo Masalani ward, macallimiinta keliya dugsiga markay noqdaan 450 macallin bay noqdeen. Marka macallimiinta ayaka ahayd baan dhaqaalo u keennay, cuntaan u keennay, waxaan u keennay bariis ka kooban yahay, timir, lacag, wixii baan u keennay inaan maaragtaa aan dhibaatadanayto. Wax weyn ma aha. Waxaan leenahay annagaa bilownay, dadka kale oo dhanna inay tallaabadeena soo raacaan baan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa horta, waxaan u mahadinaynaa national governmentka oo bariis aad iyo aad u fara badanna siisay. National government Ijara subcounty waxay siisay ilaa 2500 oo loor oo bariis ay siisay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhammaan mas-uuliyiinta loogu baaqay inay garab istaagaan dadka danyarta ah bishan barakaysan ee Ramadaanka. Maxamed Mooge, warbaahinta Star, ismaamulka Gaarisa.
Waryaheega Maxamed Mooge aad adii u mahadsan yahay warbixintaasi Gaarisa inooga soo diyaariyey. Midowda Africa ayaa soo jeediyey in muddo hal sano oo dheeri ah looga daro joogitaanka ciidamada AMISOM ee gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu waday in sanada 2021-ka ay isaga baxaan gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa soo jeediyey in hal sane oo dheeraad ah looga daro joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Madaxa Golaha Ammaanka iyo Nabadda ayaa isbuucan u sheegay guddiga inay muhiim tahay sii socoshada howlaha AMISOM ee Soomaaliya, taasi oo ay ku ilaalinayaan nabadda muuqata ee la gaaray. Waxaa lagama maarmaan ah in aan si taxadar leh ugu fakarno guulihii laga gaaray dhibaatadii ka taagneyd Soomaaliya, taasi.